Qayb qaadataan baa ayada lafteeda muhiim ah, sababtoo ah dhibaatadan iyo abaarahan oo dhan waxaa asal u ah waa dagaalkaas waaye. Marka horta qalbigiina, maankiina iyo maskaxdiina geliya labada dhibaatoodoo haysata Soomaaliya ama dalkeenna haysata waa dagaaladaas iyo abaarahan. Abaarahan qof kasta oo marka innaga inaga mid ah waa in jeebka gacanta la geliyaa. Waxaan shiki ku jirin gabdhaheenna Soomaaliyeed. Soomaaliya waxay ka dhiman lahday ama ka burburi lahday horta waa gabdhaha waaye. Qabta waxay aruuriyaan wax u dhigma inaan bixnaa wey oo aan isku daynaa maanta inayna markay ugu yar tahay mushaarkeenna bishaan inaan miiska saarnaa. Sadaqadana waad la socotaa, sheekha walaalkeena ha inoo sheegayay.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, xildhibaane, Xildhibaan Cumar Yuusuf. Walaalkeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu u galay uguna jiro in dalkan iyo dadkan aan ka dhalanay ay jiho un yeeshaan, ama dhinac abaar ha noqoto ama dhinac kasta oo uu markaa awoodo. Marka heestaa yarta oo dhiirigelinta ayaanu jecel lahay inaanu u yaro kacno.
Kaale guddoomiye adiga. Wixii insha Allahu tacaala iga Ilaahay miisaanka xasanaadka Ilaahay noo saaro. Qofkii insha Allahu tacaala qof kasta maanta ha bixin ilaa aad jeebkaaga wax galisid oo walaalaheena aan caawino biidni Illaahi tacaala. Anaa ugu horeeya, idinkan insha Allahu tacaala. Guddoomiye adaa ku xiga, bixi adigan, bixi hadda. Maxamed, bixi. Bixi hadda. Aya Alpha Trust dadkii ka shaqaynayana
inay ku bilaabaan
insha Allah. Maxamed, kulligiin waa inaad bixisaan insha Allah tacaala. Ilaahay idin xafido, idinkuma dheeraynayo. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasanatan wa fi laakhirati xasanatan waqina cadaaba annaar. Ilaahay subxaanahu watacaala dalkeenna iyo waddankeenna iyo meeshaan ka nimid Ilaahay noo hagaajiyo. Ilaahay insha Allah kuwa horumar gaadhay Ilaahay adduun iyo aakhiraba Ilaahay naga dhigo. Dembigeena iyo dembi waalidkeena Ilaahay ha dhaafo. Walaalkeena Cabdiraxmaan oo isaguna safar dheer noo soo maray, isagana insha Allah tacaala waxaan Ilaahay uga rajaynayaa safarkiisa iyo howlihiisa iyo wixii khayrka uu sameynaya Ilaahay miisaankiisa xasanaadka Ilaahay u saaro. Annagana aad iyo aad baan maara ku faraxsannahay inaad noo timid. Walaalaha jooga kulligii waa idinku faraxsannahay. Ilaahay idin barakeeyo. Jazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Dhexda u xirtay inuu dalkii dadka u shaqeeyo walaalkay Cabdiraxmaan. Caawa martida Cabdiraxmaanka nagu badan soo maaha? Marka Cabdiraxmaan, adigana soo dhawow, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaan soo dhaweynayaa walaalkay Cabdirashiid oo isaguna hawl hal dhinaca aan ahayn haya, oo isagu ah safiirka wareega. Cabdirashiid, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaan jeclaa markaan inaan u yeero guddoomiyaha Ururka Samafalka Soomaaliyeed, guddoomiye Daahir Cali Kulmiye.
Marka waxaan jeclaan lahayn caawa in aan loo kala harin, albaabkaas laga bixin, cid walbo kaarka xagga inay na soo marsiiso sadaqada, sida uu magaceena wadaadku u tilmaamay hebel iyo hebel, inaan xaggaanu istaago, aan ka bilaabo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Aniga halkaasaan taagana insha Allahu tacaala. Dhulkii hooyo 9 sano shaqaynayn, suu maxaan sheegay, dhibaato aad u badan ayaa jirto. Shaksi waxaan ahay la kulmo hooyada dhibaataysan hor fadhiisa, ama biilaan ha dhacdo ama gaajo ha saamayso. Hooyada way farxaysaa markii la dhaho aabba Soomaaliyeed iyo hooyo Soomaaliyeed lacag kaaga soo qaaday. Wallaahi taas mar walba hooyo walba aan ku dhaho way ilmaysaa. Hooyo yaa lacagtaan soo dhiibay? Marka waxay sugayaan hay'ado shisheeye oo caddaan ajnabi inay wax soo dhiibeen. Markaan dhaho hooyo Soomaaliya adigoo kala oo reer hebel oo Soomaali ka sii ah yaan kaaga soo qaaday, dhulkii hooyo meel walba ayaan tagnaa. Marka isgood caawa waxaan jeclaan lahay shaksi walba siduu wadaadka u sheegay in la taageero dhulkii hooyo. Abaare aad u baan baa jiro, yaana noqonin dad intuu wadaadka intuu sheegay dhegeysta.
Haddana ka dhaqaaqa. Annaga Afa Trust team haddii aan nahay, dadkana taageero, Ilaahay khayr siiyo, juhdi badan ayaan gelin dhulkii hooyo si aan u caawino. Annagoo Ilaahay halkan noogu naxariisanayo, you never know destinationkaaga maalintuu noqonayo. Ama corona u dhimane, ama kansar baa u dhiman, ama qarax baa u dhiman, si uun baa u dhimane. Maalinta adiga oo wax ku anfacayo waa waxa aad sadaqaysatay. Xanuunka ka jira dhulkii hooyo. Marka I hope inaad nala garataan shakhsi walba inuu dareemi karo dhibaatada dhulkii hooyo ka jirto. Waa mahadsantihiin.
Oo ay isticmaalaan kaarar iyo wax lamid ah. Waxaan soo jeedin lahaa guddigan maamula hawshan inuu soo jeedin lahaa haddii ay accounti bixinayaan, ay dadka siinayaan lacag lagu shubo ama yabo qaab ah oo liis ah ee dad badan oo na aaminsanahay inay jeebka kaash ku qaadan jeclaan lahaa inay dhiibaan in halkan.
UK Limited ay ugu qoran tahay. Waxaana rajaynaynaa haddii ay beedmo in Cabdiraxmaan uu yidhahdo reer London, haddaysan Maraykanka gaarin, Yurubta kale iyo waddamada kale ee uu u safri doono inaanu booska labaad ka cariirsano haddii ay beedmo. Marka fadlan, sadaqadu yaraan ma laha, badnaanna ma laha. Hadday 1 pound tahay iyo haddaa 1 milyan dhiibtay caawa, waxaanu codsanaynaa fadlan wixii aad awoodid inaad accountka ku dirtid idinkoo raalliya oo idinka codsanayno. Qof walbo in ka midana waraaqda waxaa loo saaray miiska.
Oo halkaan uga jeedaa marti kale oo xataa ka timid dalalka kaleeto oo Doctor Culus oo kamid yahay caawa inay halkan joogaan. Dad badan oo magac kule iyo maamuus ayaa runtii horteeda fadhiya, oo dee magacyadooda aan la sheeg sheegi karin, oo qayb xoog la ka qaatay halganka aan ugu jirno waddankeena xasilantiisa iyo magaca Soomaaliyeed kor ugu qaadkiisa, oo runtii sida uu sheegay walaalkeen halkan joogay, maadaama strike uu jiro aan caawa haleelin inay halkan yimaadaan. Waad ogsoontihiin oo maantay waddankeennii, sida hadda la sheegayba, laba dhibaato oo weyn ayaa ka jira. Dhibaato waa midda Ilaahay maaragtaa noo keenay oo aan waddankeena keliya ku ekeena Geeska Africa, laakiin Soomaali saamayso oo dhan, oo abaarta iyo gaajada iyo cudurka haysta ummadda Soomaaliyeed, taasoo ay noqon lahayd mid sahlan, laakiinse dhibaatada ka sii weyn ee ballaaran ee ka jirta oo ah maantay in dowlad Soomaaliyeed ee jirta ay u bareertay, dowladda President Xasan Sheekh Maxamuud madaxda ka yahay iyo xukuumadda oo dhan, Iyo dadweynihii oo isku duuban maanta inay u bareereen xalka keliya oo ummadda Soomaalida ay horumar ku gaari kartaa inay tahay in dalkeeda iyadoo nabadayso, abaartu jirto, dadka u geystay dhibaato, iyadoo ceelashii sidaanu ka arkaynay meel kasta iyo xoolihii, dhirtii, isu socodkii dadka, xataa haddii la gaarsiin lahaa gargaar ay ishortaageen, qaarkoodna waxyeello u geysteen ururkaas Al-Shabaab.
Tihiin meesha tan caawa abaaraha kelmadiisii iyo odaga ninka meesha ka cusubna dhihi doona. Meesha xoreyn iyo operation iyo ciidan looga hadli maayo, marka iima furnaa. Waxaan wixii aan tuuri karo waan tuurayaa. Waxaan kaloo rabaa direct debitka oo Alpha Trust inaan uga qayb qaato 5 sano oo aan insha Allah hal mar soo shubi doono. Markaan saas leeyahay, aniga dalkii aan ka imid waxaan soo arkay mashaariic badan ay fuliyeen ilaa Hargeysa ilaa koonfurta, ceelal ay qodeen aan soo arkay, dugsiyo ay dhiseen aan soo arkay, dad badan oo Soomaalida caawiyeen. Marka aniga nafteeda fursaday ii tahay Alpha.
Alpha Trust runtii waa dad dhallinyaro Soomaaliyeed oo isu tagtay, aana uga maarano inaan dad kala hoos tagno runtii, sababtoo ah sanad kasto waxyaabaha ay qabtaan ayay waxay u keenaan dadka Soomaaliyeed oo lasoo hor fadhiistaan wixii ay qaadeen, oy dhahaan halkaan iyo halkaan iyo halkaan aan ku bixina. Haddaa 10 bixiso, haddaa 5 bixiso, haddaa 20 bixiso, intaba meeshii ay geeyeen iyo sida ay u isticmaaleen ayay dadka soo hor istaajiyaan. Intaas horta waa ugu horeeyaan samafalayaal badan oo Soomaaliyeed oo ayaguna dadaala runtii. Waa mahadsantihiin idin leeyahay mar labaad. Waxaan soo dhaweynayaa xildhibaankeena Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo asxaabtiisa. Runtii markii la yidhaahdo abaar iyo baahi iyo dhibaato waddankeena in loo tuugsado waddanka maarmo waaye, laakiin ku qabata iyo qadara laba waa la qaatay ha la yidhi.
Ay ku leeyahay af Carabi lay ku hadloo haya saxwo baraarug waaye, isaa wax weyn ah. Marka dadkan Soomaaliyeed mar kastay isku dayaan inay argixisada iska qaadaan, waa la gabaayey, dowladaha gabaayey. Maaha in iska qaadaynin ma aha, laakiin maanta dowladdii u diyaaraba oo safkii hore ka joogto. Haddii marka dowladdii lahaayo, shacabkii lahaayo, adduunkiina ku taageerayo, sabab ay argixisada hoosii dul joogi kartaa male, sababa ilmaheena shaqalaa u noqon karaa male, sabab aan khayraadka dalkeena ku jira ee dahan iyo midka korka saaran iyo aan uga faa'iidaysan karin ma jirto. Waxaana hortaagan waa argagixiso, wax kale maaha, weliba arxan aan lahayn. Hadda ka horan waxaan aqriyay nin Maraykan oo baaritaanka gabar buug ka qortay dukumentiga laga soo qaaday Usaama bin Laden markii la dilay gurigiisa. Qabiilaa la dagaalamaya oo gobolaa la dagaalamaya oo deegaanaa la dagaalamaya, annaga waan ku taageernaa. Waxaan aad u jeclaa lahaa abwaanada cawada heesaha la alifaa kulli inay yihiin heeso arxandarrada argixisada iyo say uxun yihiin iyo qaabdaradooda iyo dadka say u silciyeen iyo dhibaataday ummadda u geysteen, heesaha inay ahaadaan hadda kabacdi u baahannahay. Oo abwaaniintii ay soo kacaan, oo abwaaniinta hurdada ay ka kacaan. Haddayna ka kicinayn, soo kiciya idinka. Waa inay abwaanada alifaan heeso cusub oo argixisada la isaga celinaan. Ka weyn ma jirto inay argagixisana haysato wiilal jaahiliin ah oona diinna aqoon. Waxa kaaga daran mataqaanaa, islaamkeena iyo diinteena sumcada ka dileen. Wax ka weyn oo diin, waxa ugu weyn oo diin aan haysana maa jiro. Ee diintiina dadka sumcaddii ka dileen. Soomaali ma ogtahay waa diin iyo qabiil, labadaas dhexayna iyo soomaalinimadii, saddexdii sumcaddii ka dileen. Ha la iska celiyo, waa gob qabiilkii iska celiya argagixiso. Midna waa idiin sheegaya, Al-Shabaabka qabiilkii ay ka arkaan inuu iska celinayo bannaankay ka maraya, kii ay ka arkaan inuu iska celinayna waa dulaysanaya, kii iska celi karaana, kii inuu iska celi kara ee dareerana bannaankay ka maraya. Weli xataa hadday dhulkiisa joogaan si edeb leh ula macaamulaya, kuma xadgudbayaan. Laakiin kii ay arkaan inuu ay dulaysan karaan way dulaysanayaan, sababtoo dadkan waa dad jaahiliin ah, dad tababaran ma aha, dad dowladnimo yaqaana ma aha, dad aqoon leh ma aha, dad diin yaqaana ma aha. Wax yaqaana lama arko.
Haddaad aad u akhrisa xataa Bible af Carabi ku qoran, haddaad u akhrisa xataa inaad Qur'aan akhrinaysa u moodaan. Diin yaqaana ma aha, umana diin yaqaanaan, ma yaqaanaan diin. Dhalinyarada intooda badan waxay ku qortaan waa inay dhaqaale siiyaan, waayo lacagay siiyaan inay diin ku wax. Markii lasoo wada qabto, interrogationka lagu wada sameeyo, mid kamid oo diin yaqaan mana salaad yaqaanana kuma jiro. Laakiin dabcan qof dhalinyaro ah oo waalidkiisa aan la barbaarin oo duruuf adag ku barbaaray inuu brutal noqonayo qof walba og tahay duruufaha keenayo. Argagixisada maantaan haysanaa inaan iska qaadno, waa iska qaadaynaa ilaa idankiisa. Idinkana waxaa laydinka rabaa inaad ka xishoonina oo aad garab istaagtiin oo aad dadkiina u noqotiin, garab u noqotiin. Adduunkana aan sumcad uga kasbano, dadkeennana aan karaamadooda ku soo celino, dadkeenna dhibaataysan aantaana si aan uga faa'iidaysano dalkeena iyo khayraadka ku dahan Soomaaliya mustaqbalto. Dabcan ani Maraykanka waa in ka dhaqaale badan yahay dowlad ahaan, dadkiisana waa in ka dhaqaale badan yahay, of course, taas waa ogahay. Inkastoo uu sheegay inaan reer London ahay, laakiin waa lainka dhaqaale badan yahay, ani waa ogahay. Markii gabadha haysata international developmentiga Ingiriiska ayaa shir isla ka wada qayb galnay iyo gabadha haysata international developmentiga Maraykanka. Marka tii Maraykanka hadasha waxay tiri horena 760 milyan u bixin, haddana 150 milyan cusub aan bixinayna tiri. Ingiriiska la fiiriye, ka waramaa la yiri, lacagtaan bixinayna tii hore iyo tan 150 milyan waaye tiri. Dabcan labada dal isku dhaqaale maaha, isku midna maaha, dadkiisana isku dhaqaale maaha. Laakiin at least Minneapolis habeenkan tegey ururka saan oo kaleeto charity-ga ah, annaga xafiis ahaan dadkaan wacyigelinaa, qareemaan u nahay, afkoodaan ku hadalnaa, laakiin hay'adaha rabnaa ama international la aadaan Soomaalida, maadaama aysan CARE iyo ICRC iyo Save Children aysan wax siinaynin, hay'adaha ay wax siinayaan localka ay aaminsan yihiin inay wax siiyaan aan rabnaa, soo maaha? Hay'ad oo ka register garaysan Maraykanka yaan aan marti u ahayn oo saan oo kale Alpha Trust soo agaasintay, habeenkaas 200,000 ay raise gareeyeen. Markaas idinka Maraykanka oo dhaqaale ma tihiin, ku lacag ma tihiin, laakiin wax fiican un inaad Alpha Trust accountkeeda aad ku shubtaan. Standard order mu ahay, waa ku mahadsan yahay generaalka shanta sano ku daryoobo ahay standard orderka in la bixiyo. Shaqada charity-gana aan barano. Charity-ga waa shaqo inaan barano u baahanahay. Dalkan Ingiriiska 64% waxaa la yidhahdaa 64% dadka charity volunteer gareeya. 64%, 64%, 75 kamid ah percent waa dumar. Marka dadkanu dhaqanka ay leeyihiin maalin volunteer garay charity, intaa fadhi kudiri ku bixileed aan wax bilaa macnaha aan saacado Alpha Trust u volunteer garay, saacada xataa hay'adaha internationalka u volunteer garay. Volunteerka iyo charity-ga dowlad casri oo dhan ba horta saddex ay ka kooban tahay. Waxay ka kooban tahay ganacsiga gaarka loo leeyahay, private sectorka, iyo stateka iyo voluntary sectorka, waa saddexdaasba. Waxaan rabnaa heeso ku saabsan gurmadka abaaraha iyo la dagaalanka argagixisada. Waa mahadsantihiin.